Ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ayaa safaro ku mareeyay wadanka dibadiisa toddobaadyihii lasoo dhaafay, isagoo markaasi safarkiisa uu daaran yahay dhibaatooyin sanadihii lasoo dhaafay ka taagnaa gobolka Gedo, oo ay kamid tahay buundooyinka ka go-an, buundada Baardheere iyo Buurdhuube oo meesha ka maqan muddo 2 sano ah, islamarkaasina aysan jirin cod u gargaartay oo ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya intaba. Hase yeeshee, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo ah ugaaska guud ee beesha Sade ayaa doonayo inuu ka qayb qaato dhismaha buundooyinkaasi oo halbowle u ahaa isu socodka gaadiidka ganacsiga guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa buundada Baardheere ay muhiim u ahayd isu socodka gaadiidka ka yimaada Kenya, Ethiopia iyo weliba sidoo kaleeto magaala xebeedka Kismaayo, caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Buundada ayaa maraysay webiga bartankiisa oo saarnayd webiga weyn ee Jubba. Waxaa dhibaatooyin fara badan ay u geysatay markii ay meesha ka baxday ardada iskuullada dhigato. Iskuullada ayaa waxa ay ku yaaleen webiga labadiisa dhinac oo markaasi ah magaalada bartankeeda. Hase yeeshee, ilmihii iskuullada dhiganaya waxaa loola cararay wadanka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, si markaasi waxbarashadooda halkaasi ay uga sii wataan. Ma jirto 2da sane ee buundada ay meesha ka maqan tahay cid ka socotay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gargaar u fidisay dadka la daaladhacaya dhibaatooyinka iyo cid ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland oo markaasi degmada Baardheere laga xukumo. Hase yeeshee, ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi Ugaas Maxamed, ayaa waxa uu doonayaa in uu ka qayb qaato dhismaha buundooyinkaasi iyo sukeenka beesha Sade oo markaani la doonayo inay isku tashato awoodeeda. Beesha Sade oo ah beel aad u awood badan, islamarkaasina aad looga yaqaano guud ahaanba geyiga Soomaaliya iyo guud ahaanba adduunka, kana soo talin jirtay Soomaaliya, ayaa haatan waxa ay doonaysaa inay isku tashato, islamarkaasina ugaaska usu keeno, halka dhaqanka sidoo kaleeta la doonayo in markaani ay xoolahooda iyo weliba hantidooda ay geliyaan gobolka ay kasoo jeedaan deegaan ahaan oo ay leeyihiin waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa sidoo kaleeto waxaa meesha ka maqan buundadii Buurdhuubo oo sidoo kale ahayd halbowlo isu socodka gaadiidka ee ganacsiga ay mari jireen. Balse ugaaska ayaa haatan waxa u baxay wadanka dibadiisa, isagoo markaasi la kulmaya jaaliyadda beesha Sade oo doonayo in uu kala hadlo arrimaha gobolka Gedo iyo weliba dhibaatooyinka ay la daaladhacayaan dadka halkan ay ku sugan. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo ugaaska guud ee beesha Sade ayaa waxa uu ku howlan yahay in markaani ee jaaliyadda beesha Sade ay usoo joostaan dhulkooda, siday u dhisan lahaayeen ay ka qayb qaataan. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto iyo ismaqal dambe.